Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya anugu hadalno. Awalanba horta asxaabay, muuqaalka noo share gareeya, like-ta noo saara, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara saaxiibayaal, meel dheerna muuqaalka noo gaarsiiya. Ayaantan hadalkan maba aana dhihin maanti, waxawaaye afka iga soo dafayay, sorry. Waxawaaye saaxiibadeeda qaaligatiin, idinkaa meel walba i gaarsiin karee. Aan ka soconno saaxiibayaal, waxaan ciwaanadeena aan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabayo Rocking Star Yash. Ugu dambeyn filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 meel ayuu iska dhigay saaxiibayaal. Wuxuu taagan yahay waa inaan waayaheyga iyo awoodeeda iyo kartideeda qoraynimo waa inaan la soo baxa ayuu leeyahay ninka odagaa lagu magacaabo Yash. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, fikirka aan haysano wuxuu ahay 2026-da waxaa la bilaabaa filimka lagu magacaabayo KGF Chapter 3, laakiin arrinkii noocaas ahayo meesha waa ay ka baxda saaxiibayaal, maadaama hadal lama filaan ah uu soo baxay oo weliba qolyaha distributionka teamka Monster Min Creation laga helo oo Yash uu iska leeyahay shirkadaas. Sidaa darteed warkan wuxuu tibaaxaa marka in filimka KGF Chapter 3 weli aanan xataa wadadiisa uusan haynin ninka lagu magacaabayo Yash. Waxaa la leeyahay saaxiibayaal, wuxuu aaba qaadi doonaa sanadkan gudihiisa filim asaga uu director uu ka yahay, asagana uu soo saaro uu ka yahay ayuu amba qaadi doonaa ayaa layidhi saaxiibayaal. Filimkaasna waa film action aan indhaba aan caadi ahayn oo qaabka sida Toxic oo kale loo maalgeliyey, budget aad u fara badan la geliyay saaxiibayaal. Asaga ayaana director ka noqon doono, asaga ayaa soo saare ka noqon doono, asaga ayaana filimkan agaasimi doono saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin saaxiibayaal, Yash wuxuu dib iskaga dhigay filimka KGF Chapter 3, waayo chance maba u helayaba Prashanth Neel, xataa chance ma uu helayo filimkaas. Maxaa yeele dheh, hadda Dragon asagoo laba part ayuu duuba. Waxaa laga yaabaa filimkan duubistiisa inay la gasho 2027-da. 2027-da markay la gashana, filimkan Dragon NTR waxaa la daawan doonaa maybe April, May, June, meelahaas ayaa la daawanaa 2027-da. Kadib Salaar 2 ayuu sameyn doonaa markuu kasoo falxasho Prabhas 2027-da, Kalki Part 2 oo ah filimka ugu dambeeya. Marka 2028-da ayaa macquul ah inay is arkaan Yash iyo Prashanth Neel oo firaaqaha, laakiin sanadkanba wuxuu bilaaba ayaa layidhi Yash film asaga oo directorka uu ka yahay saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabay Kaithi 2 oo ninka odaga ahay Karthi hogaamiyaha uu ka yahay. Ugu dambeyn maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in promo video la sameynayo filimka Kaithi 2 lagu dhawaaqayo Lokesh Kanagaraj la-aantiisa. Warbixinada hadda soo baxayo waxay sheegayaan oo Tamiilka soo baxayo, filimka Kaithi 2 waa sax, waa lagu dhawaaqa, laakiin waxaa lagu dhawaaqaa dhalashada ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj marka ay noqoto 14-ka Maarso. Isbuuca labaad ee ugu dambeeya Maarsada nagu soo socoto ayaa lagu dhawaaqi doonaa Kaithi Part 2 saaxiibayaal. Waxaa warbixinadu marka waa isdhex marayaan. Warbixinadu waxay leeyihiin Lokesh filimkan wuxuu ka noqon doonaa soo saare iyo qoraa, laakiin waxaa agaasimi doona director kale, maadaama Lokesh xoogaa mashquul yar uu galay oo Allu Arjun filimkiisii A23 meeshuu ku duubi lahay setkii iyo haddaba macnaha sida loo kala weyn yahay aa loo kala saanqaad weyn yahay. Maxaa yeele dheh, Lokesh wuxuu film la saxiixday A23 ama Allu Arjun ayuu film la saxiixday inuu u sameeyo. Marka ma kula tahay yaryarootiga macnaha level 2 inuu dib ugu soo laabanayo Lokesh? Waa maya. Waxa waaye mar directorka hadduu ka dalaco levelka hoose, hadduu ka dalaco levelka labaad oo imaado levelka saraba, hadduu imaado inuu film u sameeyo sida Rajinikanth iyo Thalapathy Vijay, waxa waaye hore le u soconaa. Marka Allu Arjun oo film la saxiixday oo u sameynaa asaga uu agaasimayo, halka Kaithi 2-na oo ka noqon doono qoraa iyo soo saare oo keliya. Shirkadda Sun Pictures iyo Lokesh ayaa soo saari doona filimka Kaithi 2. Qoraalkana waxaa diyaariyey ninka lagu magacaabayo Lokesh. Qoraalka mar walbaba waaba uu diyaarsan yahay. Directorkii sameynayana kulley 14-ka Maarso ayaa lagu dhawaaqi doonaa, markaas ayaa promo loo suubi doonaa saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninkii Sunny Deol ahay saaxiibayaal, ha kuu soo boodo oo Sunny Deol iyo Aamir Khan iyo Rajkumar Santoshi. Hadda ka hor ayaan mar idinla wadaaga saaxiibayaal warbixin ku saabsan in filimka Lahore 1947 magaca laga bedelaya. Warkaas markaas ayuu soo baxbaxayay, banaanka ma USA iskeena, laakiin markaan Box Office India ayaa xog dheer iyo Bollywood Hungama kasoo xigatay iyo shirkadda Sonic. Waxay leeyihiin at least ugu dambeyn waxaa laisku raacay filimkan magaca in laga bedelo. Magaca filimkan oo wata Lahore 1947 waaye, waa xilligii Hindi iyo Pakistan ay kala go-aayeen, dad Hindi ah oo bahalkii Hindu ah oo ku go'dooma Bakistan oo laga soo wadaayo, dad Muslim oo ku go'dooma Hindiya oo laga wadaayo Bakistan la geynayo ayuu filimka ku socdaa saaxiibayaal. Waa markii ay kala jarmayeen ee Bakistan iyo Hindiya. Sidaa darteed marka qadiyadaas, sidaan wada ognahay, sanadkii hore ayaa la rabay in la daawado, laakiin duqeyntii Pahalgam ka dhacday Iyo kala cararkii iyo fowdadii Bakistan iyo Hindiya dhex martay xilligaas ayaa filimkan dib looga dhigay, maadaama filimkan uu ka hadlayo xilligii xamaasada ahaa oo dadka isku ficnaayeen. Maadaama uu ka hadlayo filimkan, hadda dib ayaa loo soo dhigay, sanadkan ayaa la keenay, waxaana lagu dhawaaqay 13-ka Agosto in filimkan tiyaatarada la saari doono. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan ugu dambeyn magaca waa rasmi, waa la bedelaa, saaxiibayaal. Sunny Deol ayaa laga cabsanayay, Sunny Deol waa u ogolaaday. Mar walbana awoodda filimka waxaa iskale ninka lagu magacaaba Aamir Khan oo soo saaro uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sunny Deol waa uu aqbalay markii laga dhaadhiciyey, Rajkumar Santoshina mar hore ayuu aqbalay. Marka ugu dambeyn mar dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa magaca filimka waxa uu noqon doona, saaxiibayaal. Lahore 1947 waa laga guuri doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Akshay Kumar iyo Ajay Devgan iyo Kareena Kapoor iyo Rohit Shetty ugu dambeyn next movie isbuuca dambe ayay ay bilaabi doonaan filimka lagu magacaabayo Golmaal 5, saaxiibayaal. Sidaan wada ognaha, filimkan January ayaa la rabay in lasoo bilaabo duubistiisa, laakiin maadaama fowdo ee ka dhacday guriga Rohit Shetty oo ka degan yahay Juhi, halkaas maadaama guriga lagu rasaaseeyey, dhibaato ay dhacday, fariimaha jawaad ay usoo dhaceen, ninkan odagaa, saaxiibayaal, Rohit Shetty dib ayuu iskaga dhigay filimka duubistiisa. Sidaa darteed marka ugu dambeyn hadda marka next movie isbuuca dambe ayaa filimkan la bilaabi doonaa duubistiisa. Mumbai gudaheeda Film Studios Film City ayaa lagu duubi doonaa, saaxiibayaal. Jadwalka ugu horeeya weliba isbuuca dambe ayaa la amba qaadi doonaa. Halkaasna waxaa soo laaban doona Golmaal 5, filimkii shactarada badnaay, qosolka ahay, dhiiranaanta ahay, ee qosolka badnaa, calaa itixaal Arshad Warsi iyo Riteish Deshmukh iyo rag kaloo fara badan, Javed Jaffrey iyo ay ku jireen, ee fiiqda kaa dhameynay ayaa soo laaban doona, saaxiibayaal. Isbuuca dambe ayaana filimkan la duubi doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa dib ugu soo laaban doona, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Sharman Joshi, oo qeybtii koowaad ee 2009-kii marka la bilaabayay Sharman Joshi qeybtii koowaad bis ku jira, kadibna afartii qayb kalena uusan kasoo muuqan. Hadda marka Sharman Joshi ayaa dib ugu soo laabtay, Akshay Kumarna filimkan qayb ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Waxaana la filaa isbuuca dambe in filimkan duubistiisa ay bilaabato, saaxiibayaal. Kumarna waa markii ugu muddo kadib, waa markii ugu horeysay oo la shaqeynaya ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ajay Devgan muddo kadib waay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah maalin dhexdaas waxaa lasoo bandhigay filimka Kamaal Xasan iyo Rajinikanth ee wadaan oo multi star ka ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Nelson Dilip Kumarna uu directorka uu ka yahay, Kamaal Xasan shirkadiisa Raj Kamal Filmsna ay soo saare ay ka tahay. Laakiin markii horta lagu dhawaaqay, lasoo bandhigay, aad ayaa loogu farxay, waa loo sacbatoma. Nelson iyo Anirudh waxay soo agaasimeen muuqaalka yarkaah promoha. Laakiin saaxiibayaal, baraha bulshada waxaa isqabsaday filimka yaa laadarka ah, Rajinikanth iyo Kamaal Xasan. Labadooda horta laba atooro oo filimka hero ah wada ma aha, saaxiibayaal. Warbixinada hadda laisla dhex marayo oo nadiifka ah waxay sheegayaan Kamaal Xasan iyo Rajinikanth labadooda mid baa laadar ah, waxaana loo badinaa ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan, maadaama Rajinikanth weli filim laadar ah aana lagu arkin, laakiinse Kamaal Xasan lagu arkay xataa filimkii ugu dambeeyey Kalki inuu laadar uu ka yahay. Sidaa darteed marka labadooda yaa laadar ah waaye. Waxay u badan tahay ayaa layidhi fiiliyaanka filimka xumaanta ninka qaadan doono inuu Kamaal Xasan oo yahay, saaxiibayaal. Laakiin caddeyn cad looma hayo hadeertaan, oo waxaa la leeyahay warkan waa war xan ah, war xan ah oo baraha bulshada wareegaya. Laakiin warbixinada rasmiga waxay sheegayaan ayaa la leeyahay inuu ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan uu laadar uu ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Laakiin si xaqiiqa cad looma hayo, oo waxaa la leeyahay Kamaal inuu laadar noqdo ayaa loo badinaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Toxic. Maalmaha bandhigyada filimka jalaayaasha dhexe ayaa lagasoo bandhigayay. Maalin dhawey Sudeef ayaa lasoo bandhigay, waan idinla soo wadaagay shalay inay ahayd iyo maanta inay ahayd aan umaleyna, waan idinla soo wadaagay. Meeshaana ila fiiriyahay, waxaa lasoo bandhigay Akshay Oberoi. Iska iloobaya jiljilaac Bollywood iyo fighter fighter qayb ka ahay, iska ilow, meeshan kaalin adagaa qaadanaya aa layidhi. Koonfur Hindiya ayaa la dhahaa, baggaa la iska tumaa. Filimkan Toxic waa ayu xumaan nuuc walbo aa lagaa rabaa ayaa layidhi Akshay Oberoi. Meeshaan fiirahe, first look-gan kaartadana laga soo bandhigay, Tony ayaa lagu soo qoray. Meeshaan waxaa waaye Koonfur Hindiya ayaa laa Yaashna filimka hogaamiye ayuu ka yahay, soo saarana waa uu ka yahay, farafareeyona waa ku jiraa ninkii ninku magacaaba Akshay Oberoi. Marka waxaa laleeyahay baraha bulshada cimaamad waxaa ahayn maahan in lagu soo tuuro maahan. Reer Bollywoodka waxay leeyihiin niyow characterada Koonfur Hindiya aa macaan ahba, habka loo soo bandhigaayo, dareeska iyo maaneysinka iyo raganimada ka muuqata actorka iyo Koonfur Hindiya loogu tagaa ayaa laleeyahay. War waxaa yaasha isku soo dubariday adi iyo Kito Mohandas, ma Koonfur Hindiya la gaari karaa? Actor markii lasoo bandhigaa waa loo sacbatumaa meeshaani, xafladaa loo dhigaa xataa meeshaan oo iska soo geli ma aha Bollywoodka. Sidaa darteed marka Akshay Oberoi waxaa la leeyahay Baraha bulshada waxaa laleeyahay aad ayaa loogu ammaanaa dressingka iyo qaabka styleka loogu sameeyey filimka Toxic. Waa lagu ammaanaa Tony kaalintiisa, innaba caadi maaha saaxiibayaal, cimaamada waa lagu soo tuuray. Ugu dambeyntii, Prabhas iyo filimkiisii Spirit iyo odaygii xoogweynka dhanka Kuuriya kasoo jeeda Don Lee wara inkaga hayaa saaxiibayaal. Warbixinada ugu dambeeyey ee kasoo baxay filimka Spirit ee Don Lee lala xiriirinayo ilaa ay hadda horta Sandeep Reddy Vanga lagama hayo, laakiin warbixinada rasmiga waxay sheegayaan 1da Mars markii la gaaro, Axadda nagu soo aadan, waa 1da Maars bisha waaye, waa Axadda isbuuca markuu dhamaado, Axadda 1da Maars ayay taariikhda noqonaya saaxiibayaal. Maalinkaas waxay ku aadan tahay dhalashada Don Lee saaxiibayaal, da'diisa 60, da'diisa 40aad waa saa u maleyna, haddaana qaldami mise 56aad, ma xasuusta saaxiibayaal. Soorida adinka commentiga igu soo qora. Waxaa laleeyahay dhalashadiisa 1da Maarso ayay noqonee, sidaa darteed markaas ayaa war rasmi ah laga heli doonaa ayaa laleeyahay Sandeep Reddy Vanga, haddii uu Don Lee ku jiro iyo hadduusan ku jirinba. 1da Maarso ayaa xog saxa la heli doonaa ayaa layidhi saaxiibayaal. Haddii 1da Maarso markii la gaaro dhalashadiisa Don Lee ay tahay la dhihi waayo filimkan ee Spirit ayuu qeyb ka yahay, haddii la dhihi waayo ha lagu kala tago waaye, wax qeyb uu ka yahay haba yaraa tahay malaha. Marka waxaan suganaynaa 1da Maarso ayaan sugi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkaana shaqadiisa waa ay socotaa, first look waa laga soo bandhigay. Sidoo kale 5ta bisha Maars 2027dana waa la daawan doonaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.